Ciisaha oo degan duleedka halkaa iyo gobolka City oo dagaal ba'an Talyaaniga kula galay 24 saacadood gudahooda, diyaaradiina ku guulaystay inay dhulka soo ridaan, dhulkaasoy deganaayeen oo la dhaho Ogaadeen Region. Waa kana, waa duleedka City. Waqtigaasna waa 1300, 1935-tii. Xilligaas dhulkiin aad leedihiin Ogaadeen baa loo bixiyey, Ingiriisaa bixiyey. Waxaa bixiyey 1954-tii baad tirahdaan, waa idiin soo dhigaya iyadana. 1935-tii ayaa wargeysyadii qoray waktigaas oo Ciisaha ka faalloonaya diyaaradda dejiyeen dhulkaas ay ku dagaalamayeen Ogaadeen Region ahaana lagu soo qoray. Waa luqad Faransiis markaas Ogaadeen regionkaas. Haddaba waktigaasi qof Ogaadeena ma deganayn, shaksi qabiil Ogaadeena gobolka Ciisaha kuma noolayn, ma joogin, dagaalkaas kama qayb qaadanin, ma caawinin, ma heerinin. 2000 iyo maalin dhaweytay ahayd markay gobolka City lagu dagaalamayay Canfarta unbay Ogaadeen ku tageen oo ugu horreysayba, horay mayna tagin qabiilkaas. Marka tani waxay ka saaraysaa magaca Ogaadeen Region. Markaad maqasho adiga aad u taqaano qabiil ahaan, qabiil ma noqonayo.
Kuma noola City caawa.
Waaya abwaan, marka wax naga siiya.
Qabiil ma noqonayo, waayo hadduu qabiil noqon lahaa gobolkaas Ogaadeen Region looguma yeereen.
Sax, dabayoolocow walaal gacali, horta inaad noo soo dhigto ama aad aaraagayna ka hadashay.
Wargeyskii Xilliga Faransiiska soo saaray ayaa walaal Ogaadeen Region ku soo qoray, waa goboleedka City, qof Ogaadeenna ma degana.
Si fiican ku fahmay.
Waa kow. Cadeymaha kalaan kuu soo dhigay, u kaadi walaal, adigu dee xaggee la cararaysaa? Aan dhamaysane.
Haye.
Shaashada inoo qaraaca. Kanna waxaa weeye waa diyaaradda Ethiopia Airline weeye. Waa markaad fiirisid oo Addis Ababa ka soo raacdo, xuduudda Oromia markay kasoo gudubto, waa taas iyadoo diyaaraddii socoto, locationkeeda Ogaadeen ayaa dusha kaga qoran. Waa diyaaradda Ethiopia Airline ay leedahay. Ya diyaaradda Ethiopia Airline awood may u weyday inay ku qorto DDSI, Soomaali Galbeed, Kililka Shanaad, Kilil Amisti? Ma u awood weyday? Micnaha diyaaradda anaa iska, iyadaa iska lahayd, awood ma lahan, kuma qori karto. Maxaa u diiday? Ogaadeen Region baa ku qoran, kuma qorno Oromia, kuma qorno Ethiopia, kuma qorno wax walba. Waa taas ayadoo caddayna kuusoo dhigi karaa. Haddaba magacan haddaad adiga qabiil u taqaano, war annaguna adiguna aad leedahay magacan gumaystaa bixiyey oo inuuna sukeen diru rabay, war annagu waxaanu taagannahay caddayn baanu wadanaa, makhraati baanu wadanaa, reference baanu wadanaa. Magacan gumaysta walaal ma bixinin. Dhulkan weligii ayaa la dhihi jiray. Gumaystuhu markuu bixinaya dhulkan isagoo Ogaadeen Region la yidhaahdo ayuunbuu bartay, isla magaciisii unbuuna ugu yeeray. Haddaba marka koowaad uu gumaystuhu qabiil Ogaadeena maqlayo, buugaagu ka qoray baa jira uu ku leeyahay waa markii noogu horreysay qof ku aftirsanaya ama qabiilkiisa la yidhahdo Ogaadeen, laakiin annagu waanu maqli jirnay weligeenba dhul Ogaadeen Region la yidhaahdo inuu jiro, laakiin qabiil baanu maqalnay maanta. Macquul ma noqonaysa bay dheheen, muu jiraa qabiil Ogaadeen la yidhaahdo? Waxayba barteenba qabiilka Ogaadeenka iyo dhulka Ogaadeen iyo region, dhulka Ogaadeen region bay ka hor barteen. Sideyba marka ku dhici kartaa marka inay magacii u bixiyaan qof qabiilkii lasoo keendiro? Waa been. Haddaad idinku taas ku doodaysaanna waa inaad noo keentaan cadeymihiina iyo kan. Arrinta webiga maxaa tiri? Anaa ku tusaya caddaynteedana kuusoo dhigi. Arrinta hadda wiilku ka hadlay ee Ogaden Company la yidhahdo, dhulkan waxaa soo maray waktigii 1950-kii ilaa 48-dii afar company oo Ogaden Company la yidhahdo ayaa jiray oo sharciyad caalamiya haystay oo khayraadka dunidan u dhoofin jiray waktigaas. Ma garatay? Way jirtay, cadeymahoodana haddaan kuusoo dhigayaa, isla saan kugu soo dhigay oo kale. Afartaa company dunida maadaamay la macaamilayeen, khayraadka gudbinayeen, wax walba ka ganacsanayeen, waxay soo ogaadeen dalkooda in Etoobiya loo gacan geliyey wakti hore, ayna madax bannaanina qaadanaynin, ayna dal noqon karin. Shirqoolkaas bay soo ogaadeen. Isla markii shir deg degayna qabsadeen. Waan ku hayaa, waxaa qortay jaamacadda baalkii Jarmal ku taalla oo la yidhaahdo Hanover inay ahayd baan malaynaya. Adigu waan kuusoo dhigi doonaa caddaynteeda. Jaamacadda ayaa diyaarisay waqtigaas oo qortay buuggaas. Waxay ogaadeen afartii company in dalkan si shirqoola loo gudbiyey.
Afartii kambani baa shir waxay qabsadeen inay quwadooda mideeyaan, awoodoodana mideeyaan, dalkana ay ku xoreeyaan. Waana tii ay ku bilaamatay Nasrullah. Kow, waxay ka bilaabeen afartii kambani inay mid ka dhigaan hal kambani oo Ogaden Region la yidhahdo. Kambanigaasi muxuu qaatay? Wuxuu qaatay qandaraasyadii xilli Etoobiya ardayda ama dhalinyarada Etoobiya ama nooc walbay yihiin Abisiniyaanku ay gaajo u baktiyayeen, ayna dhaheen wax ma baran karno, jaamacadna ma aadi karno, iskuulna ma aadi karno, waayo guriganagiiba kama soo qureecanno, cuntaba ma cunno, qof baahan iskuul ma aadi karo. Xilligaas kambaniga keliya ee qandaraaska boqortooyada ka qaatay ee kafaalo qaaday raashinkooda inuu dhammaan wada gaadhsiiyo Ogaden Company buu ahaa, oo wada gaadhsiiyey qof walba cuntadiisa xaggiisa ku gaadhsiiyey. Dhaqaalihii ka soo xarooday oo lacagihii kambanigaasi diyaarinayay muxuu ugu talagalay weeye? Kambanigaasi wuxuu noqday kambani dhaqaalahaasoo dhan inuu hub ku soo gato, dalkiisa uu kula dagaalami doono, Itoobiyana kula dagaalamayo, jabhadana uu ku samayn doono ayuu ugu talagalay. Kambanigaasi dagaalkii koowaad uu galo iyo jabhaddii koowaad waxaa xogtiisii la ogaaday markay galeen hubka meesha laga keenay iyo tixraacii la gelay ayaa la yidhi kambanigan ayaaba hubka iyo waxanba ka dambeeya. Kambanigii dadkii lahaana waa la laayay. Haddana kuusoo dhigi karaa caddeeyahooda haddaad u baahan tahay, waa kana daqiiqada yar leysi.
Intaana daqiiqadaha ku siinin, shaqan ku jira, waan idinka degaya, waan idinku soo noqonayaa. Laakiin warshaduhu meeshay ku yaaleen iyo dhulka iyada lafteedu waa muhiim. Hadday warshada lahayn way fiican tahay. Nimanyown.
Abwan, hanaga tegin, hanaga tegin hoosta, xataa haddaad shaqo ku jirto hoosta naga dhegeyso, su-aalahaas weydiin doono.
Ma waa isweydiinayna
Aan shaqo yeelan waaye.
Ani waxaa i wakiila ani waxaa ii
Loo taariikheeyo oo aan shaqo yeelan maxaa la waaye?
Walaalo, buuggan fiiri.
Mar alla yaala marka xaqiiqada la soo helo baa shaqo la heli.
Eeg, dhagaysto buuggan.
Daqiiqa.
Jaamacadda University Hanover baa qortay oo ka diyaarisay dhulkaas, waana buug qoran jaamacaddii diyaarisay waatana iyo qofkii diyaariyay Thomas baa la dhahaa. Waan kuu soo dhigayaa bogga uu kambaniga Ogaden Company kaga faaloonayo.
Ii soo dir.
Kambanigaasina wuxuu ku dambeeyey iyo qaabkii uu loo burburiyey Etoobiya inay sifo sharciya ku eedeysay sharci darro iyo hub iyo jabhada intuu sameeyey ayaa kambanigii Etoobiya ay qaadatay. Sharciyadiisii ha noqoto, dhaqaalihiisii ha noqoto, wax walbo hantidiisiya waa la qaatay. Dadkii mas-uuliyiintii madaxweynihii kambaniga ahaa oo haystay sharciyadda caalamka oo kale xilligaas, kambaniyadaasi waxay ahaayeen kambaniyada adduunka hadda ugu waaweyn oo kale, qabtaasoo kale la level ahaayeen markuu buuggani ka sharaxayo.
Inaad soo dhigtay Maya.
Haddaan kugu soo dhigaya marka tan waxaan kugu soo dhigay sifa caddayn haddaad u baahato sawir ka qaado buuggaas akhri.
Maya, intaa ku daa. Maya, intaa ku daa inaad Intaa ku daa, inaad intaa ku daa.
Walaal abwaan, adigu wax caddaynana ma ii keenaysid, laakiin anu waxaan rabaa keliya.
Anaa su'aal
Si dooda loo qaybsado dee wax kolba wax ka dhigde, intaa horta ku daayo dooda inoo fur.
Dhegayso.
Waa sidaa, waa sidaa.
Ma lay maqlaani?
May, in yar.
Fiiriya, anigu horta hadda fiiri, haddaan idinla doodayo waxaan kula doodaya war wax aniga aan ku hadlaya iyo wixii qoran ayaan idin tusayaa.
Maya, inaad hal May, waa sax inaad hal mid igu qaado, ninka la yidhaahdo
Bal adigu wax caddaynood hadda ii soo hordhigi karta muu jiraa? Hadday noqoto dalka inuu ogaadeenaya gumaystu bixiyey, haddii uusan kambaniye lahayn, haddii una war aniga waxaan ku leeyahay war naf baan ku bixiyey, kambaniyaan ku bixiyey, dhaqaalaan ku bixiyey, hanti baan ku bixiyey.
Haddaaban ku hayaa, hal erey hal erey Hal erey un baan inaad
Maanta kambaniyadaas haddayna dalka gelin lahaayeen waxay noqon lahaayeen kambaniyada dunida ugu casrisan uguna horumarsan.
Inaad in badan baan ku dhegaysanay, soo dhigday.
Maanta waxaan aaminsanahay Ethiopia inay qaadatay magacay ka bedeshay.
Ma inaad soo dhigday, in badan baan ku dhegaysanay. Waa mahadsantahay.
Aan kuu soo dhiga caddeymahayga walaalow adiga laakiin.
Halkaa horta noogu yar jooji cadeymaha inaad argacli.
No, abwan, waad hadashay, bal hadalka hal mar yar siiya.
Ku soco. Abwan, ku soco.
Hal daqiiq maya, ninkaasun baan rabaa dee. Horta waxna waa waxaynu ka doodi karno, waa ogaadeen iyaan ka hadlayno, ogaadeen magaca la yidhaah dee inaad gacali waynu isla wada ognahay. Kaagalama doodinoo ma jirto kuma lihi anugu, nin kula ogaadeen ma jirto, lama bixin miihi. Laakiin dhulkan aynu ka hadlaynaan ku yidhi tusaalaan ku siinay in Cabdillah Xasan markuu dagaalka ku jiray wuxuu lahaa akishada ha joogtay haddaana uunka kala laynin jidkan adari loo maray haddaan laga ugaadhoobin. Waa dhulka nin degan baanahay intaan Ciise iyo la gaadhin iyo Dirdhaba, nin dhulka degan baanahay. Horta qaba taa ku dherga, taa qabsada. Nin laga wadi karo oo taariikh haddii la qoro ay qalad tahay iyo hadday sax tahay midna lagaga wadi karo inaad miihi.
Intaa horta ku biyo caba.
Maanta ma annagaa laakiin joogi mayso, miyaad naga maqashay?
In adeerow ma dusha ay
Walaal, dhulka meelaa kaa qaadanayaad u haysataa.
War
Waa kaa
Maanta soo ma joogta haddaanan xabasho soo laynin un baanu leenahay, ma annagaa maantaba leekshada aan layno?
waxa kaa wadi raba
Maya, qolka horta idinkaa leh hadday dhegaysta hadalkaygu inay War hadalkaygu yaanu idin gubina, hadalka suga, hadalkayga suga.
Walaal, cid ku diidaysa oo dhulka ku diidan oo ma degenid ku dhahaysa male. Dhulkan adaa iskale. Abwan. Abwan, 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 maya.
Haye bal
Hadalkayga suga, nimayo.
Intaad qaladka fahantay waxa weeye, walaal, dhulkan adaa iskale, adaa degan, cid ka dhul aad leedahay qaadanaysa anigu raalli kama ihi, dhulna ka qaata kiciyana malihi, waana ka soo horjeedaa.
No, war horta haddaan qalad fahmay iga saara. Haddaan qalad fahmay iga saara, laakiin isuga. Soo kala nimayoon horta kala hara. No, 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 no. Eg, hadalka aynu kala helno.
War dhulkaaga cid rabta oo qaadanaysa uma baahanin walaa, dhulka cid kaa qaadanaysa ma jirto.
Tahaye.
Haye,
Hadalka sii.
Dhulkaaga adigu ku adkow keliya ilaasho.
Oo soo dhiga hadalka.
DDS oo hal mar hadalkaysi, DDS oo hal mar hadalkaysi.
Hadalkaan soo dhigo. Eg, anu nin ogaadeen
Hadalka waan idin wada qaybinayaa.
Abwaan, waad hadashee, wax yar muudka gal. Abwaan, hadalka muudka gal. DDS oo wax yar isi.
War horta daa ila wada hadlinaysiiyo inteedaan dhamaystay.
Dee walaal, waad hadashee, raalli noqo. Bal.
War Ma duushaabaan ka boobee joog inaad intaan idinku daraya waxay tahay, war ONLF anu nin ku dhintay baan ahay oo la dagaalka la gala, wiil oba ahoo waxaan ahay sankaa taagiyo toddoba oday biiqa ka tirsada. War waxaan ku leeyahay ii soo dhowow, rag igaga dhintay baan ogahay ONLF, haddaba rag baan ku lahaa ogaadeeniyana nin diidan ma ihi, nin aan rag ka cabsanayn baan ahay. In Cabdilla Xasan raggii uu ku dhaaranayuu lahaa giddi reer Subeer maalintuu obada ii dhiibay, rag gacanta wax ku qabtaanahay, nin isdifaaci karaanahay, nin hadal isku difaaci karaanahay. Dhulkan Ogaadeen iyo layidhaha dooxo obaa Dhagax Buur hoosteeda ku taalla. Obay maxaa guriis kugu dhaqaalay? Dhulka waad garanaysaa, bankaasaan deganaa, ceelo obaa ku taalla. Nin dhulka loogu faani oon taariikhda dhulka haynin ma ihi. Aad u dhegaysta, laakiin waxaan idinka rabaa waxaan aad raadinaysaan baadi baa inaga wada maqan. Baadidan haddaan la soo wada ridan karayn, innagoo isjecel, walaalo ah, isla nool, wax wada raadin kari weynay aan wada noolan, laakiin ha naga dhigina dad Ogaadeen iyo diidan ama Ogaadeen diidan. Anigaygana lacag ku bixiyey inay ONLF wax noqoto, laakiin systemkaan rabay way ii suurtoobi weyday. Gogolaha mar horaan eegay, taariikh badan baan baadhay, laakiin saad dhalinyaro u wadaan hadda madaxweynaha haddii kililka loo dhibay nin ogaado noqonaya, dhinac baad igaga keenaysaano, waad iga xigtaysanaysaano. Waa kaan lahaa siyaasi xun baa nahela sokeeyii baanu rabin, sadkii aan wada lahayn sun buu ku walaaqayaa kuwa sacbad u tuma. Anigu waxaan qabaa xilligan lagu jiro inayna dadkani dhibaato u baahnayn, weliba dadka sistamka diidan baana. Waxaan rabaa laakiin inaynaan taariikhda mar labaad inaga lumin. Soomaaliya dadkii nagaga soo duulay waxayna gaarsiiyeen Herar iyo Hawaas, ilaa intaasaa la eryayey. Talaxumo badan baa idinku jirta, annagana way nagu jirtaa. Laakiin haddaad aragtaan annagoo hadlayna oo rabna inaanu media wax ka sheegno oo aanu is urursanayno, Ogaadeenaya ma diidanin. Waynu wada dhalannay, ehel baynu nahay, isku taariikh baynu nahay, isku dal baynu raadinaynaa. Biyo qabow soo qaata, isdejiya.
Maxaa diiday? Bakarin lahaa diidadiin.
Halkaa uga bax.
Halkaa iga bax. Isdejiya, biyo qabow soo qaata. Lamaanihii dhalay bay dunidu loo langelisaaye, labadayda garab buu midkood goodi leeyahay. Aamuse, isdejiya, waan idin salaamaya, ku socda.
Aad baad u mahadsantay. War de noo qayb Ogaadeenow, magacaha jiray hadalka noo qaybi, marti baynu idiin nahaye, jooga.
Fiiriya horta.
Idinku waa inaan su'aal idinla yeelanaa, waa inaad marti naga dhigtaan, waa inayna soo dhaweysaan.
Bal hal mar isiiya, hal DDS oo ma qaataaniyow?
Mayane, marti baad joogtaa, marti baad joogtaa. Ogaadeen kaa
Cabsida iska daaya nimayo, cabsida iska daaya oo dhinac walba ha ka
Ilma adeerayaalow, fiiriya, qadka iga dhaafa please, waa idin baryayaa, muudka gala.
Waayo, noo qaybi.
Qofkaan siinaya anaa siinaya.
Waayo, badiya dhagax, adigu noo qaybi, adigu noo qaybi.
Madaxweynahana si gaar ah
Dee abwan, waad hadashay soo maaha adigu?
Ha, adigu noo qaybi marka, qofkaad doonta sii.
Ah, Waa mahadsantihin.
Ugaas.
Dairo walaal, war muudka noo yara gal.
Haya walaal, haya.
Abwan, ma su'aal baad qabtay?
Ha ku celcelin, maya, ayayna ku celcelin. Ha, mase ma duushaa saaxiibkay baad sheegaysaa? Hay.
Su'aal buu dhahay qofku, waan hadlayaa muu dhihin malaha.
Sax. No, ma duushaa anigu markaan joogo wallaahi buuse juu dhahay, juu laga waa curadkiisii baan, odaygiisii baan ahay. Waana salaamaya abwaan ma duusha, baryahana ku waaye saaxiibkay qaaliyow. Reerkana da waan soo booqdayo, dushaan ka salaamayayo, jacayl baan idiin siiyey.
Dairo, adiguna barnaamijkan horta barnaamijka iyo topic ma la socotaa?
Aad baan ula Ha, aad baan ula socdaa. Waa dhowr jeer baan idin martiyay oo idin adaan xasuusnayn oo howlo badan ku jiray. Dabay dhagaxo, dabay hore.
Haye.
Yow,
Ah, mee ku soo dairo, qadkaaga yar xuniyo meel xuna ay waan socdaa bilaa qaday anteenada.
Qodha iyo xeraday ma qaban, ma qaban, ma qaban. Saaxiibkay qaaliya, horta waan ku salaamaya saaxiibkay gaara weliba ee abwaankayga sharfan qiimaha leh, haddii ay kuu roo yahay ma duushaa 77 weliba. Horta ilmadeertayaal, habeen wanaagsan, waa idin soo booqanay. Fikirkana waa idinku yara diidanahay. Rag mar hadday meel iskugu yimaadaan waxna wada leeyihiin, inay wax isku qabsadaan oo xisaab isku qabsadaan waa wax sax weeye. Nacay ma jiray, waa wanaag un, laakiin waxaanu doonaynaa War wuxuusay ku qumanaan lahaayeen. Horta marka ugu horreysa qabsada oo hadiidina oo wax carab oo dhadhameeyo oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo lama dhiga calooshe, waa la calaliyaa oo caqlaa lagu daraa. Horta waxa aynu ka doodayno waa inaan calalinaa, dabeetana aynan un jawaab iyo muxuu ahaa iska dhici ninka iyo haddii alin jawaabtii aad jawaabtaa ku aadin raadsan maahan. Waa inaan waaqica intaan dhadhamino, wixii dhanaana iska tufno, wixii qaraara iska tufno, wixii maangalana waa inaan liqnaa sidii reerka lagu yaqiinay weliba. Kow, su-aashaydu waxay tahay marka ilmaad ha su-aal baa aniga dhalinyarada horta idinkaa qolka iskale waa idinkugu limi su-aal un baan idinka weydiinaya. Waxaan aad sheegaysaan un baan su-aal idinka weydiinaya. Anigu waxaan ahay DUP, Democrat Unity Party. Nin kalena lahan miyaad diidantahay inaan dhulka kula leeyahay? Ninka Akasha inuu dhulka kula leeyahay, ninka Ciise kula leeyahay, intaa maadaama aadan diidanayn waad ogoshaa, soo maaha, saaxiibkay qaaliyow? Dab iyo dhagax iyo inta la fikirka ama far right nimanka la yidhahdo, intaa waad ogashiin, soo maaha?
Ma dhamaystay su-aashaada?
Maya, waa su-aasha ma dhamaysanin. Su-aalo badan baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Haddii aad taas ogoshahay oo inaan kula leeyahay oo intaas ay kula leedahay wala leedahay aaminsan tahay, magacana aad leedahay waa magac gumaysi bixiyey, bal ogaadeen xagga idhig magacana aad leedahay waa Inaad tiri baan moodaya waa magac uu bixiyey muxuu ahaa Ingiriisku.
Ma ku dhihin yaa hadalkaa iga bedelin. Ma bixinin anugu, dad ma bixinin baan ku doodaa.
Thank you very
Waana been u bixiyadaasi.
Go alla ilaah gobaata qodhay iyo xeladay gobaatay. Waa wax wanaagsan wey. Adiga oo og, firi, ogaadeen waa dad nala dhashay, waa dad dhulka nala degan, waa dad dhulka aan wada leenahay. Annagu sidaan aaminsana waa weliba aan nidhaahdo laandheeraheena koowaad markaan halkaana Soomaali Galbeed markaynu nahay. Maxaa Ogaadeenya kugu dhejiyey haddaan meesha wax kale ku jirin, adiga oo og in Soomaalidu nabar leedahay qabyaaladeed ka urinayso oo ay u qaadanayso in aad ka wado kala ahaansho inaad leedahay? Ma waxaad u jeedaa kalala anaa leh dhulka, Ciisuu leeyahay, anigaa leh, waxba Ogaadeen yaa la yidhaahdaa?